Guddiga turbixinta aan yiraahdo ee Azimio la Umoja loo xilsaaray inay soo xushaan ninkii Raila Amolo Odinga ku habboonaa inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka ayuu ahaa kaasi. Ilaa hadda wax lasoo saaray ma lahan. Maalinka labaad ayaa gashi. Arrimahaas maxaa kala socotay?
Arrimaha aad baan ula socdaa. Azimio la Umoja madaxweyne ku-xigeenka qofku noqon doona Raila Amolo Odinga waa shay aad u muhiim badan, si aad badan in loogu fiiriyo. Runtii Kenya marka la fiiriyo, waxaa muhiim ah in la fiiriyo ninka uu noqon yahay madaxweyne ku-xigeenka. Caqabad fara badan ayaa laga fiirin doonaa. Waxaa in aada loogu fiiriya u baahan tahay in aan taageero weyna ma u baahan ayaa dhici karto. Haddii lacala Kalonzo soo qaadno, inaan weyno taageera dhinaca Central Kenya ama Milima Kenya inaan weyno laga yaabaa.
Macnaha waxaa hadda aan hadalkaada ka dhuuxunaya inaa Azimio la Umoja naftirkaada ku jirta adiga naftirkaada. Okay, ku soco.
Azimio la Umoja ayaan anaga dhan ku jirnaa.
Waa u imaadi doonaa arrimahaas.
Marka haddii lacala ala doorto Kalonzo, sidaan ayaan ku weyn doono Central Kenya, meesha ugu dad badan oo wadanka. Haddii lacala aan qaadanana Central Kenya qofkiima aan qaadano, sidii aan ku weynin Ukambani area. Marka arrimo aad fara badan in loo fiiriyo, si taxadir in loo qaato ay u baahna, waayo inay waqti qaadato u muhiimsan sidii aan lagu weynin taageeraha fara badan.
Waa tahay. Waxaa jira, maaragtay, ma habboon tahay in guddigan Raila Amolo Odinga iyo madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta ay guddi turxun bixin ay u xil saaraan si ay kusoo saari lahayn ku-xigeenka? Waagi hore waxaan xasuusanaa in, maaragtay, guddi saa camal ay jiri jirin oo dadka qaar la interview gareyn la jirin. Kula fiican tahay adi ahaan?
Way ka duwan tahay sida hore. Siyaasadda sida hore iyo sidan way ka duwan tahay. Aad waxaa u kacsan xamaasadda, waxaa u kacsan qof alle qofkii laga taga inuu aado mucaaradka aad ayaa aad loogu cabsanaya. Saas darteed ayaa guddi loo bixiyey. Guddigan oo u baahan in aad ay ugu shaqeeyaan, ay taageero fara badan aan loo waynin. Marka sida hore way ka duwan tahay siyaasadda sida hore. Marka midaan madaxweyne ku-xigeenka la raadinayo, dad aad fara badan ayaa dhagta u taagayo, yaa la qaadan doonaa, yaa laga tegi doonaa. Marka waa inay muhiim si aragti dheer loo qaato oo madaxweyne ku-xigeenka sidaan ku weynin taageeraha.
Dad badan ayaa isle waxaa lasoo qaadan doonaa oo marka ugu horeysay ay noqoto dalkani Kenya ay ka dhacday ay noqon doontaa in haweeney lasoo qaado, oo inta badan dadku waxay isha ku hayaan Martha Karua oo Central kasoo jeeda in lasoo qaadi doono, Mount Kenya yiraahda kasoo jeeda in lasoo qaadi doono. Saasay kula tahay adiga?
Runtii waa waxyaalo aan rajeynayno inay dhacaan ama waxyaalo aan jecelnahay inay saas dhacaan. Siyaasadda aan kuu sheegayo 2022, 2017 way ga duwan tahay. Labada dhinacba waxaa loo malaynaya inay soo qaataan haween ku-xigeen. Marka haweenkaas oo ah badan oo ka imaan doona Central Kenya ama Milima Kenya meesha la dhahaa, oo meesha codad fara badan ka imaado. Maadaama oo lasoo qaadan doono aan jecelnahay, saasna u eg tahay, laakiin ma rabno inaan weyno taageeraha xagga dhinaca Kalonzo dhinac ka imaanaya, Kalonzo Musyoka xagaarkiisa ama dadka loo aqaana qowmiyadda loo aqaana Ukambani ama Mukamba. So inaan weyno awgeed oo taageero weyn aan ka weyno awgeed ayaa sidii nidaam qurux badan oo loo qaadanaya qofka ku habboon ayaa waqti u qaadan doontaa.
Tay marka guddigan turxin bixinta loo xilsaaray inay soo saaraan, ma ad haddaa fiirisid, ma kula tahay in ay yihiin dad cadaalad ku dhaqan oo si toosa kusoo saari doono?
Wallahi
Dad baa isla dhex maraya in, maaragtay, guddigan aynsan habbooneyn oo Raila isaga uu soo xusho ninkii, maaragtay, gaar kuwa u noqon lahay ku-xigeenkiisa. Dad badanaa isle. Marka adiga guddigan markaa fiirisid, sidee kula yahay cadaalad
Guddigan waa guddi cadaalad ama waa guddi ka xisaabsan haddii ay wax qalad suubiyaan anaga dhanna saameyn doono. So guddigu waxaan ogyahay guddiga inay soo saari doonaan qofka u qalmo, qofka oo laga maarmi waayo inay soo saari doonaan ayaan jecel yahay. Waa guddi aan aaminsannahay.
Waa tahay. Marka intaas iyo guddiga turxi bixinta ilaa hadda maalintii labaad maanta galay, hadda halkaasi aan ugu soo bax Kalonzo Musyoka dhinaciisa doonana. Kalonzo Musyoka ayaa xilli badan usoo ahay Raila Amolo Odinga running mate 2013, 2017, inkastoo ay guul daraysteen, laakiin ilaa hadda uu cakirin tahay xaaladiisii, maadaama eedeymo fara badan loo soo jeedinayo oo dhinacyada UDA kaga imaaday la dhahaa, oo si fiican waanadharaawa camal la dhahay, waa liyasa ninka camal la dhahay. Kalonzo Musyoka sidee kula yahay adiga?
Kalonzo Musyoka waa nin aad u muhiimsan oo laga maarmin. Waxay xaggii ila tahay isagana waxaa xaga dhinaca pressure ama waxyaalo fara badan ayaa riixayo. So asagana lagama maarmo, asagana culeyskaas awgeeda imaanayo. Siyaasaddana waxay ku qusan tahay xoogaho dadka intay u badan yihiin, intay ka kala ah.
So Kalonzo Musyoka waa nin aad loogu maarmin oo that's why oo loo bixiyay guddi, that's why guddi oo inuu qancin doono, guddi oo waqti fara badan dheer qaadan doono soo saaritaanka madaxweyne ku-xigeenka wadada dalka. Nidaamka horena waa ka duwan yahay. Nidaamkan wuxuu ugu duwnaan doonaa, nidaamka hore waxay ahaan jireen xisib bisay ahaan jireen. Haddantan xisbi fara badan aa isku imaaday, coalition fara badan aa isku imaaday, Azimio oo kale ilaa 23, 26 ay gaarayaan. So nin kastaba waa inuu siyaasadda ka qaato doorkiisa.
Laakiin waxaa dhacday, maaragtay, inaa ku sheegtay, waxaa sheegtay in Kalonzo Musyoka uu yahay nin fiican oona ku habboon, laakiin waxaa dhacday in Kalonzo Musyoka uu diiday, uu dhahay ma hortagi doono, interview lagama qaadi doono. Shuruudahana waxay in, maaragtay, nin walbo doonayo ama inuu noqdo rabo in Raila Amolo Odinga u noqdo ku-xigeenkiisa in panelkaas uu hortago, laga soo qaada interview oo su-aalo lasoo qaada, ninka ku habboon ugu dambeynta lasoo bixi. Marka Kalonzo Musyoka ayaa la sheegayaa inuu diiday, uu dhahay kama qayb qali doono.
Kalonzo Musyoka diiditaankiisu diiday waa wax gadaal noo dhigi doona u eg tahay. Isagana waa nin siyaasi weyn, waa nin soo maray madaxweyne ku-xigeen, waa nin door weyn ka qaatay dhinaca siyaasadda wadanka Kenya. So maadaama uu hadalkaas uu dhahay, waa in guddigeendana waqti dheer ay gadaal u dhigaan, dana isagana sidii gooni ahaan loola fadhiisanayaa oo si loogu qancinayaa.
Laakiin markaa fiirisisid guddiga iyo qaabkay u socdaan, qaabka hawsha loo wada, waxa meesha interview gareyna panelka guddiga turxibixinta waxaa ka kooban oo ka mid ah Junet Maxamed iyo Senator Makueni iyo ninka hadda chairmanka ee guddiga madaxiisa ahaa. Nimankan nin oo madaxweyne ku-xigeen soo noqday oo baatiga saddexaad ama xisbiga saddexaad ee dalkan, afraad aan yiraahdo, ugu weyn dalkan Kenya madax u ah, ma laga yaabaa inay soo hor fadhiisto ninkaas ay u yeeraan oo, maaragtay, kaale meeshan soo fadhiisto, su-aal ay warsadaan? Ma suurtagal ma noqon kartaa ama?
Waa noqon kartaa, suurtagal waa noqon kartaa, laakiin asaga waxaan ka dareemayaa diiditaankiisa inay u badan tahay xisbiga ODM. Junet Maxamed waa nin laga soo doortay Suna East, Migori. Ninkii governorgii oo Kakamega
Wycliffe Oparanya.
Wycliffe Oparanya asagana waa madaxweynaha Raila ayuu aad ay saaxiib u yihiin. Marka xagga wuxuu ka dareemayaa in guddigii lagu koobay ODM bis in lagu koobay ayaas ka kagismanaya. Marka laakiin haddii uu lacala uu guddigan ku qanci waayo, waa in hadda waqti dambe la qaato iyo guddi kale cusub lasoo saaro, sidii Allah sidii uu ku qanciyay, sidii taageero lagu weyneen.